Waxa dhan dalka dhisidiisa ala dhisno. Historyga ha qore asagana. Ha legacy si uga tago, legacy. Waa fahanteen oo malaynaa. Legacy siduu uga tago waa inaan taageernaa. Weli waxyaaba badanaa noo dhiman. Ha, waa ogtihiinoo dekadii iyo wixii aynu haysanana wuxuu yidhi sideeday ahaanayaan. Habar Awal waxay haysatay sideeday u ahaanayaan, waxa laga qaadaya ma jirto. Ha, waa fahanteen oo malaynaya. Marka waxaa weeyaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, Ilaahay ha barakeeyo, sharaf iyo karaamo ayaan ma aragtay. Shalayna mucaarad kuma ahayn anigu, kuwiin ahaan, kuwiin ahaan anigu madaxweynahaas mucaarad kuma ahayn. Aad iyo aadna waa u jeclaa Cabdiraxmaan. Waxaan dhihi jiray hala tijaabiyo, war Cabdiraxmaan hala tijaabiyo. Tolkay meeqa jeer ay iga xanaaqeen aniga qolkaan hadda, tolkay meeqa jeer ay ka degeen. Realityga runta waaye, 100 habara walaa iga degta aniga. Qaar xitaa ii imaan jiray waa i gooyeen. Waa sanadkan ha lagu dayo, war ha loo daayo, war walaalayaal aan gobonnimada ka xigno. War 36 sano ayaynu hadday maamul tahay dhinac kasta ugu jirnay, inkastoo iyaga naftirkooda ku jireen, laakiin masabkaas kore walaalayaal Habar Jeclo waa soo martay, oo Gadabuursi waa soo maray, oo Habarawal waa soo martay. Ee ayagana kalkaan masabkaas waxaan ku leeyahay Habaryoonis, nimanka Habaryoonis waa u qalmaane, waa reer ballaaran oo u qalmee dalka intiisa badan degane. Walaalayaal yaan laga muran gelin. Waa dadka dalka noogu lexa jeclada badan realityga marka laga hadlo. Waa dadka samarka ugu samirka badan, reerka reer Sheekh Isxaaq ugu samirka badan weeyaan. Waa reerka keliya ee waxaan ku leeyahay aflagaado aynan afkooda ka maqlin. Waxaana caynaya aragteen waa Ciidagale iyo Habar Jeclo. Waxa Habara walcaaya oo aad aragteen ma aha Habar Yoonis. Reer ayayday ii noolaada adduunka gobonnimada anu waa idinku aqaanay. Reerka Habar Yoonis waa gob, gobta reer Sheekh Isxaaq waa Habar Yoonis. Anu wallaahi bilah waan oga. Ninkaasna Habar Yoonis uu ka dhashay, weliba Muuse Cabdallu ka dhashay. Waa nin laandheera ah, ilaah ku barakey. Waa nin magaalada Berbera kasoo jeeda. Haddaba ay garatay maogta ma ujeedaa? Waxa weeyaan maanta dacwadii waa oynaysaa, dacwadii baroora u taalla meeshaan dhegeysta, dacwadii caawa baroora u taalla. Oogay oo baayey see Habarawal maaliyadda loo sii taagan yihiin. Heesihii daarteen isku qancinayeen, alahabar jecloyheed, alahabar jecloyheed. Isku qanciya haddaa rabtiin, qanciya, isku qanciya ilmaadareyaal, isku qanciya. Alahabar jecloyheed, alahabar jecloy. Annagu ma aynaan niikin, ma aynaan waxaynin. Taladii dalkaa si fiicanaan u wareejinay, si sharaf lahan u wareejinay. Ninkii gayey ee gayaayey ee waxaan ku leey laandheeraha Muuse Cabdallaha si sharaf lahan ugu wareejinay. Waa fahanteena u malaynaya, ya waa fahanteena u malaynaya. Markaa waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamo Habarawal ayadoon qaqaylin oo buuqbuuqin oo qarracaynin oo waxaynin. Anagu diblomaasiyiinaan nahay, inaad dagaalka iyo futuudka iyo cayda waa noogala wanaagsan yahay. Diblomaasiyiin ha shaqadeena tartiibteena u gudanaa. Ha Muuse intaa aragteen golaha dhexe ee nimanka golaha dhexe ku jira Waddani 120 iyo hodhodho aa Waddani ku jirto oo golaha dhexe ah aa Waddani ku jirto. Dadku markay dhahayeen maxaa Waddani ee Habar Awal u galaysay, khaladay ahayd. Maxaa yeelay meel kaste waa lagu muuqdaa, meel kasta in lagaa ceeriyo ha isku dayin ama inaad diiddo oo tiraahdo alla aniga ma rabo, because maanta waxay u goysay Habar Awal xisbiga Waddani ay golaha dhexe ku badan yihiin, waxay u goysay wasiirada ugu badan inay helaan maanta oo weliba macquulka ah ayay u goysay. Bal u fiirso, shalay waa la diidaya, waxaa la dhahay haa Ciise Muusaha iyo haa Sacad Muusuu maxay halkaas ka dooneen, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse iyo halkaasay isku gureen. Waa sax in la isku guro waayo, meel kasta inaad ku jirtid wax ka fiican ma jirto.
Inaad hal xisbi dhex taagnaato waxaa ka fiican Habar Awashune meel kastoo gasho. Good ayda leeyahay, nimankii meeshaa noogu jiray waa naga ra'yi fiicneedana, ilmaadareyaal, laandheerayaal. Anaguna Wadaniyan waxaan iska ahayn Kulmiye. Aniga waa ogtihiinoo weliba maalintii Wadani la abuuray, wallahi runta idiin sheegaya, maalintii Wadani la abuuray ee la sameeyey oo Ilaahay xaggiisa laga sameeyey oo maanta lagu magacaabay Wadani oo Cira ka ahaa guddoomiyaha ka ahaa, anu maalintaas qalbigayga ku qorma Wadani. Laakiin beri dhexdaasaan ka leexday markii, ma aragtay, dadkii dalka dhacay ee tuugta ahaa ay galeen ayaa Maxamuud Xaashi iyo aan ugu dhex jeeday ayaan ka dhex boodo, ma fahamte? Laakiin xisbigu waa xisbi weyn, waa xisbi guunah, waa xisbi waxaan ku leeyahay loo wada dhan yahay. Golaha dhexe Habar Wali iyo Garxajisa ugu badan. Waa fahanteena u malaynaya, Habar Wali, Garxajisa ugu badan. Marka anigu waa idiin sheegay, ilmaadareyaal, waxma idiin sheegaa, maanta meel fiican inoo maraysaa. Cashuurta hala bixiyo, cashuurtu waa lagama wadooyinkan waa dhisanaynaa, because annagiiba waxaa haysanaa wasiirka arrimaha gudaha, annagaaba haysana. Ha, wasiirka arrimaha gudaha annagaa haysana. Magaalada waa la dhisayaa, la qurxinayaa, laamiyadana waan qurxisanaynaa, waa haysanaa wasiirka arrimaha gudaha haysanaa. Amniga miya? Amniga ma amnigaan haysanaa? Nama amnigaan haysanaa? Wasiirka maaliyadda